Madaxweynihii hore Lafta Gareen saaxiibkay lala galay dagaalkaas baadil buu ahaa malihi. Dagaal wuxuu ahaa xaq ah, dagaal wuxuu ahaa wakhtigiisii gaaray, dagaal wuxuu ahaa laga maarmaan ah, dagaal wuxuu ahaa in Baydhabo laga saaro maamulkaas ee uu hoggaaminayey saaxiibkay Lafta Gareen. Laakiin gadaashiisii maxaa dhacay? Qodobkaas ayaan idin dul istaagi doonnaa. Dhammaan page-ka soo follow gareeya. Haddee wixii xog xaqiiq u baahan, wixii u baahan ma aragtay war sax ah Baydhabo dhexdeedii, page-kan soo follow gareeya. Baydhabo waxaa isugu tagtay rag beeraley ah iyo rag xoolo dhaqato ah. Beeraley iyo xoolo dhaqato dhulku kuma heshiiyaan. Saad la socotaan, qofka beeraleyda ah wuxuu rabaa beertiisa inuu abuurto, wuxuu samaystaa heendaab, uma oggolo inay xoolaley ay soo gasho meesha ayada ay daaqdo. Waxaa isugu tagay rag siyaasaddoodii hal abuur aanan lahayn, dhammaantoodii rabaan keliya inay wax dhisaan maahan, waxay rabaan inay ayaga wax noqdaan. Bini aadamku wuxuu isku dhaafay dadka markay meel wada tagaan waa in laga heli karaa qof wax dhisaayo iyo qof la dhisaayo, qof tanaasulaayo iyo maaragtay muxuu ahaa mid akhyaar ah. Dadka inay noqdaan baa loo baahan yahay. Bulshadan markaad fiiriso ragga meesha isugu tagay waxaa ugu da'weyn Aadan Madoobe. Aadan waa jaahil, wax ma qoro, wax ma akhriyo, masaakiin buu ahaa, xirow buu ahaa, oday ambuulo cun ah, beero qodato ah, yaqaano beeraha sida maaragtay muxuu ahaa sida loo beertu yaqaana, ma yaqaano wax dowladnimo ah. Nasiibkii baaba marka waxaa waaye nasiibkii baaba cajiib iskaa soo ma. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, "Nasiibow, aan waaba kooyaabaynaar injeytoy." Yaa magaaladii gees ka mid ah waxaa ka socda bililiqo iyo dhac iyo boob baa socdo, diil qorshaysan baa socdo, argagixisidii ugu weyneed baa Baydhabo joogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin wanaagsan waay, xaqiiqdii waa madaxweyne wanaagsan, laakiin nin siyaasi ah ma ahan. Operation wuxuu galay oo aan constitution lahayn, howlgal wuxuu galay oo aanan lahayn wax warqad ku qoran oo lagu howlgalo, duulaan lagu qaado, ummad lagu badbaadiyo. Madaxweynaha ma samaynin. Madaxweynaha weerar buu qaaday, wuu dagaalamay. Dagaalkaas consequence-ga ka dhalan karo, maxaa dagaalkaas gadaashiis imaan doonaa, isma uusan dhihin. Wixiis waxay ahaayeen ha la xoreeya Baydhabo, Laftagareen ha laga saaro. Laakiin Laftagareen kadib tallaabada la qaadaayo maxay tahay? Madaxweynaha kumuusan fikirin. Madaxweynaha la taliye ma haysto xaqiiqdii. Arrimaha dagaalka, arrimaha istaraatiijiyadda, arrimaha bulsho markii xukun la kala wareejinayo ma haysto wax la taliye ah. Madaxweynaha asaa la taliye isku ah, asagaa maaragtay abbaanduul isku ah, asagaa sirkaal ah, asagaa madaxweyne ah, asagaa guddoomiye baarlamaan ah, asagaa malaaq ah.
Asagaa ugaas ah, asagaa xabadda ridaayo, asagaa baylood ah, asagaa gaandheeri ah. Madaxweynaha wax walba asagaa isku ah Soomaaliya. Taas ayada ana waa yacni midaan meel gaaraynin waayo, qof fashilkiisii waayo. Saacaddan fashil ayaa qarka loo saaran yahay. Dunuubta meesha ka dhalato, wixii dhibaato ka imaado nafsad ahaanteennii waxbaa naga soo gaarayo. Ka gurmud qaran ahaan dagaalkan ninkii bilaabay baan ahay aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan galay deegaankan inuu Ilaahay nabad keeno. Dagaal waxaa dhici doono maanta waa taariikhda 1da bisha Abriil 2026-ka. Bishan Abriil 15 intaysan gaarin waa la isku baabi'i doonaa haddaanan Ilaahay usha dhaxda ugu qabanin. Yaa waa la isku baabi'i doonaa. Dagaal baa dhacayo, beelbeel baa la isku layn. Maxaa yeelay yacni bulshadan bulsho jahli daashatay waaye. Dadkan walaalahay reer Mirifle, kheer Allah siiyo, waa dad wanaagsan waay sidooda kale, laakiin jahliga maskaxada markuu ku bato, yacni qof walbo yaan lagaa roonanin hadday noqoto. Yaa waa ummad aqoon-yahankeedii olla ah waay. Macnaha waxna ma hal abuuri karaan, wax ma hagaajin karaan. Yacni maalinkii dagaalkan halambeyga la qaadaayay wax warqadoo la kala qortay haba yaraatee ma jirin. Ilaahow mar Baydhabo nagey bay ahayd. Yaa Baydhabo, ilaahow Baydhabo mar nageey, Baydhabo leho una seeda fadni unbay ka ahayd macnaha. Yaa wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalinkii dagaalkan dhacay aniga waxaan islahaa dagaalkan nimankan, aniga dagaalkayga wuu iska socday. Wuxuu bilowday dagaalka aan Lafta Gareen aan la galay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuu bilowday 2023-da bisha Maars. Muxuu ahaa, wuxuu bilowday bisha Maars 8-deedii buu bilowday. Goor subax ah ayay ahayd. Waxaan fadhiyey hotel la yidhaahdo Scandig baan fadhiyey. Dagaalka maalinkaas aan bilaabay hal maalinna, hal maalin maana nasanin, mana nasan doono. Hawshu way soconaysaa. Walaalahay Mirifle waxaa aad iyo aad ugu jiro xiqdiga Digil baa ku jiro. Dagaal kasta waxaa ugu weyn aqoon-yahanka Digil, hal abuurka Digil, jiritaanka Digil ayaa wax kasta ugu daran. In ayaga la rarto, la dhibaateeyo, la addoonsado, dhabarka laga fuulo, la baabi'iyo. Waxay ka jecel yihiin Digil jiritaankiisi, macnaha inay macnaha wax walba dhabarka ay u rogtaan bay ka jecel yihiin. Intii qof Digiloo libin keenay ay qiri lahaayeen, waxay ka sii jecel yihiin inay qaabka noocaas ay u noolaadaan. Waa xaqiiqiyan. Baydhabo waxaa ka socdo dhac iyo boob aan loo meeldayin. Waxaa ka socdo, waxay u kala baxeen walaalahay 8 iyo 9 bay u kala baxeen, way isqiibiyeen. Waxay u kala baxeen tuhun iyo toorabooro wax la yidhaahdo oo aqliga qofka carbonhydrate maskaxdiis ku badatay keli aaminsan ayaa ku badatay. Waxaan sugaynay annaka nimankii dhammaantood waan wacay, odayaasha ahaayoo cid walba leh, xildhibaan leh, wasiir leh, waa weydiiyey: markaad soo baxayseen heshiiskiina muxuu ahaa baan dhahay. Inaan dhexgalaan isku dayay ka akhyaareeyo taladan. Waxaan dhahay annaka noo dhiiba oo noogu dambeeya walaalyeelow, idinka in muddo ah shacab baan ahayn, shacabkeennii noqdo ayaan dhahay.
Arrinta ayada waa iga diideen. Guruub guruub bay u kala baxeen, waa iskala qiibiyeen. Qofba Xasan Sheekh Maxamuud qof walbana dhabarku ku soo taabtay. Adaan wax kaa dhigaa soco, adaan wax kaa dhigaa soco, adaan wax kaa dhigaa soco. Maanta wax tanaasul ah in laga dhaadhiciyo abadan ma dhacayso. Hebelow adii edii hebeley gali, abbaa hebeley ediya sooraa ka'aanti, abbaa hebeley ediya bakeerigoo kahaddi, abbaa hebeley kuraastee qaadati, reer hebel korsiyo adii qaadati, wasaarad hebeley adii dhaadi bililiqaysati, albaabkiya labati, yacni ganjeelkiya fogsati, baabuurkiya jiidati, shidaalkiya dhacdi, may badan kuwareeraan, ariirti aawkay dhaliya fiiridi mayba, yacni waxaasay ka bixi waayeen. Macnaha dadka dowladnimo iyo haykal dowladnimo iyo nidaam system iyo kala dambeyn iyo laga sugaayey iyo deegaankii oo la dejiyo, maaragtay dukumenti la kala diyaarsado, wixii madaxweynaha Soomaaliyeed 99% khaladka asagaa lahaa. Maxaa yeelay asaga nafsad ahaantiisii waa nin rakaab xun waaye madaxweynaha. Maxaa yeelay kuwa asaga ka hoos shaqeeyo fariimaha wax ku oolka ah, ilbaabkii Farmaajo siduu u xirnaa si la mid ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ilbaabkiisii u xidhan yahay. Macnaha talada meel loo marsiiya ma laha, tusaalaha meel loo marsiiya ma lahan. Wuxuu rabaa jaa hadda marka hadda sacaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu fashilan yahay. Hadduusan isdaba qabanin fashilaaddiisaan ka qayb qaadanayna annaga. Wax noo dhowran haba yaraatee malaha. Waa fashilay madaxweynaha, wuu ku fashilmay Koonfur Galbeed. Muddadii uu qabsaday madaxweynaha mudaxileedkiisii rasmiga ah waxaa ka harsan 29 maalmood balaas 15 ku dar. Afartan iyo meeqa waaye? Madaxweynaha 44 maalmood baa u hadhay. Soo saas maa? Haa, madaxweynaha 45 maalmood aa u hartay. Yaa madaxweynaha 40 iyo waxaa u hadhay 5 maalmood. 45 maalmood ma doorasho qaban, ma Koonfur Galbeed buu doorasho ka qaban, ma golo deegaan buu soo dhisi, ma doorasho qof iyo cod buu qaban? Yaa madaxweynaha marka wuxuu koray laba faras buu saaran yahay. Laba faras qofkii qaban korana, yacni waxaa waaye dabada ayuu ka dilaaci. Xaqiiqdii Soomaaliya waxay tidhahdaa man Carabta waxay ku maamaadaa man rakaba farsayni hee wax saasa mar dibirku ka kala jabaa, wax saasa malba maarata Carabta ay ku maamaadaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anugu raalli kama ihi inuu fashilmo, laakiin fashilaaddii ugu xumeed baa qarka u saaran sacaddan haddaan taagannahay haddaanan la badbaadinin. Maxaa yeelay madaxweynihii wax balaana ma lahan. Qorshaha dagaal ee Baydhabo uu ku galay aniga inuu qorsho jiraan u malaynayay. Waxaan filayay inuu madaxweynaha nimankan Mirifle oo juhallada ah, beeralayda ah, siyaasad waxba ka aqoonin, xaasidka isku ah oo jahliga daashaday, waxna qorin waxna akhrinin, meeshii ka dhigay Mirifle Galbeed. Waxaan filayay madaxweynaha inuu waxaan documentary ka diyaariyey oo ka wada saxiixay oo maaragtay jadwal ay leedahay, doorasho ay leedahay, kala dambeen ah, inuu meesha ayadaa ka hergeliyo. Raggii qaarkood baa shireenoo waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud walba minin sheegaa bay dheheen, maanaa wayba ku abaaldareen already.
Un warshe Xasan Sheekh Maxamuud ma fadaana. Baydhabo heerkaasay maraysaa. Kii argagixiso ahaa oo Roobow ahaa iyo wixii la halmaalo waxay leeyihiin usiiba 45 berlen hartay. Yaa haa, man rakaba farasayn shaqa dubro. Runtas Sheekh Mustaf, Sheekhu Alalbani, Allahu akbar, sheekhulfalsafa ka salaami widay. Yaa marka yacni waxaa waaya waxay dhaheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba walba manin weeriyaaw. Madaxweyne waqtigaa dhammaadi waa nimankii daraad baryootamayey. Madaxweynow, Lafta Garaansanin weeli balaantaaniya nin diidi, edoogana nin diidi, sida nagani rafaadsan. Yacni waa munaafiqnimada sideediiba waxaa keeno jahliga waaye. Cid waa cid jaahilka ka batay, wax barta laguma karo, waa laska soo labisanayaa sidii beerfel loogu yimid. Suud qurux badan baa la soo gadan, lacag baa jeebka maanaa markii ugu horraysay waaye lacag soo marto, khalaas ku kasta suudkan. Yacni waxaa waaye waa ma wax siyaasad ah oo hal abuur ah ama maaragtay muxuu ahaa mustaqbal ah oo ay leeyihiin. Wixii waa inuu wada deeqaayo deegaankii ma aaminsano. An hooba walinka weelaana ma weelaan, un hooba reer hebel anna un meelaas uni qobsani, un hooba reer hebel anna un walaama ma weelaana, un Lafta Garan unisa weelni, Lafta Garan unisada weelni, uni Lafta Garan sa. Yacni waxaan loo joogin. War bulshadu dadka socda, aniga waxaan u malaynayay kuwa wax dhisaayo, kuwa wax kala celinaayo, kuwa tanaasulaan u malaynayo. Macnaha nin walbo reerkiisii meel gaar buu la degay magaalada Baydhabo gudaheeda. Dhaca iyo boobka socda wallaahi uma malaysan kartid. Heer waxaa la gaaray meelin dowladda la haytay may oo reebo koro. Yacni dhacdadii Hawiye 91-dii, 91-dii wixii dhacayay oo xafiisihii dowladdii iyo maaragtay muxuu ahaa danihii guud ee qarankii Soomaaliyeed, iskoolaadkii, maaragtay isbitaaladii, baalkii muxuu ahaa wixii maaragtay muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed lahaa iyo qodistii laamigii waddooyinkii, tiibaa maanta Baydhabo ka socoto. Waayaan daro yaa yani waa ummad cuqubo haysato waaye, habaaran waaye, dad ma ahan. War qofka jaahilka adduunyada ninkii maanta Aadan Madoobe midkan maanta qofkii kan maanta ka dhigtay geed fadhi kan yaa qofka bini'aadamka ah waxaa loo baahan yahay. War qofka bini'aadamka ah waxaa la rabaa qofka jaahilka ugu wanaagsan adduunka. Mar jaahilku qiimo badan yahay baa jiro. Waa jaahilka inuu jaahil yahay is og oo asiga uu isago inuu jaahil yahay, wuxuuna raalli ka yahay in la hago, wax loo sheego oo lala taliyo. Oo qofka aqoon-yahanka ah wuxuu yacni inuu ka dambeeyo qofka aqoon-yahanka ah, aqoon-yahanka inuu ka tala qaato, wax ka dhegaysto. Ummaddii kuwan waxay noqdeen marka digilkii iyo miriflihii waxay noqdeen kuwo juhalladoodii kaalinta koowaad ugu jirto, aqoon-yahankoodii bannaanka fadhiyo. War maanta oo kale maxaa loo baahan yahay? Maanta oo kale maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale adiga cuqdada ku haysa meel iska dhig. Doctor Ismaaciil Booliyow noo kaali kow. Brofesor Xuseenow, ninkii Xuseen, Brofesor Xuseen, Xuseen Macalin, ninkii hubeerka ahaa, Brofesor Xuseenow noo kaali. Brofesor maaragtay muxuu ahaa, brofesor muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Brofesor Daafeedow noo kaali. Brofesor Aw Sheekhunaa noo kaali. Brofesor Shariif Sheekhunow noo kaali. Yaa Cabdiqaadir Daalibow noo imow. Wakhtigeedii baa la joogaa. Jawaari waa dhintay, ma soo noolaanayo.
In la hago, wax laydiin sheego, seminaaro laydiin furo oo maaragtay muxuu ahaa qabyaaladii iyo waxaad idinka aaminsan tihiin, yacni waxaa waaya xaasidnimadii iyo waxaa keenaayo aqoon darradaa keenayso in wax laydiin dhiso. Bannaankaad ka istaagtaan oo aad tidhaahdaan arrintan aqoon-yahanada ayaan u daynay. Hilib bisil baa tihiinoo meel yaalla maanta, waa hilib bisil yaa in la idiin cuno oo la idiin baabi'iyo wax yar baa ka dhiman. Waadna arki doontaa, waadna gaari doontaan, waa laydin cunayaa. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabkuu idin saaray, wuu idiin jarjaray, hilibkii waa isku dardaray, maraq digaaggii buu ku daray, qudaartii iyo basashii iyo toontii adduunkii buu ku daray. Dabkaad saaran tihiin.